Dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ee cisbitaalka Manhal ayaa maanta ka daafuray magaalada Laascaanood mashruucii abid ugu ballaarnaa ee si lacag la'aana in ka badan 1500 oo qof qalliin indhaha loogu samayn doono dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyadoona ay maalgelintiisa ay lahayd hay-adda MSF. Kulankii daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, dhakhaatiir, cuqaal iyo marti sharaf. Sidoo kale waxaa ka warbixiyey fulinta mashruucan isku xidhaha cusbitaalada Somaliland Doctor Aadan Axmed Daahir, madaxa tababarada wasaaradda caafimaadka, ku-xigeenka xafiiska guud ee adeega wasaaradda caafimaadka, saraakiil iyo khubaro caafimaad.
Mashruucan waxaa runtii hindisaheeda lahayd ama proposalkeeda iyo hawsheeda soo qabatay oo ka soo shaqaysay hay-adda Manhal. Waxaa markaa maalgelinta leh hay-adda MSF Holland, oo runtii macnihii waxa weeye hay-addii markaa proposalka iyo ajendaha loo gudbiyey, isla markaana aqbashay. Mashruucani, haddii Ilaahay idmo, waxaa laga qabanayaa oo ka faa'iidaysan doona dad ku nool saddex gobol, kuwaasoo kale ah Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Tirada guud ee dadka ka faa'iidaysan doonaa waxa weeye 1500 oo qof. Weli mashruuc sidaa indhaqalida oo macnihi xaji magaali macnihii gobollada bariga umuu soo bixin. Muddada uu soconaya, haddii Ilaahay idmo, waa 2 bilood. Tirada wuxuu ka helayaa 610 qof, isagaana runtii xarun u noqonaya haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye 400 oo ah eegid iyo daweyn indhaha loo eegayo iyo 210 qof oo qaliina, 400 oo qof oo loo daweynayo loona eegayo, waxa weeye loona eegayo indhaha, iyo 190 qof oo ah qaliin. Buuhoodle waa 100 qof oo qaliina iyo 200 oo ah eegid iyo daaweyn indhaha loo eegayo. Totalka guud ee dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan, sidaan horu sheegnay, waxa weeye 1500.
Waa kulan aan rabnay inaan ku daahfurno brogaraamkaas weyn ama mashruucaas ah indhafiiqista, oo ah mashruucii ugu weynaa ee deegaanadeenna iyo gobolka Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodlaba laga fuliyo. Hay-adda MSF oo donor ah oo soo marisay mashruuceeda wasaaradda caafimaadka iyo Manhal Hospitaliska, cusbitaallada Manhal, oo iyagu ah fuliyayaasha barnaamijkaas.
Aan idin faraynaa sidii aynu wakiil uga wada noqon lahayn inaynu gaadhsiino walaalaheenna cadiban ee ka cadiban lixda lixaada Ilaahay inoogu mana sheegto ta ugu qaalisan.
Waanu soo dhoweynaynaa labada hay-adood ta mashruuca maalgelisay ee MSF Holland iyo Manhal labadaba. Waxaanuna ku soo dhoweynaynaa baahida aanu u qabno cid kasta oo shacabka iyaga wax u qabanaysa. Tirada aad sheegteen, saddexda gobol ee meesha ku qoran, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waa saddexda ugu baahida badan. Saddexdaba wasaaradda iyo labada hay-adood waxaanu ku codsanaynaa saddexda gobol 1500 way ka weyn tahay baahida caafimaadkooda indhala-aantu ama cudurrada indhaha ka jira ee haysta. Waxaanu saddexdaba ka codsanaynaa in arrintaa naloo kordhiyo.
Weynaynaa, gacmo furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa hay-adda MSF Holland ee qaabishay kharashaadkii iyo wixii dadka ka bixi lahaa iyo fulayaasha oo ah Manhal.
Ee ay wadaan maalgelisay hadda MSF, ayna fulinayso Manhal Health Hospital Organizations. Dad meel aad aada oo indhaha meela u aadaada, laakiin waxaa jira dad fara badan oo indhaha ka cabanaya, qaarkood waxba ka arkeene, qaarkoodna waxbaba aysan ka arkayn, oo dhul magaalada ka baxsana, magaalada dhexdoodaba jooga, aan weligood dhakhtarna la geyn, helinna awoodna u helin uu ku tago. Sidaa daraaddeed mashruucan aad iyo aad baan u mahadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Muxuu ahaa, waajibka bulsho ahaanayna saaranna waxay tahay inaynu bulshada wixii aynu kari karno, qof waliba intii uu awoodo uu gaadhsiiyo meelaha ama goobaha la sheegay ee Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaabo, iyo qof waliba intii uu awoodo in la gaadhsiiyo.
Alxamdulilah, waa chance qaaliya markaa saddex gobol ay heleen baan oran karaa. Waxaan leeyahay marka hore si awal arrintaa laga faa'iidaysto. Idinkana waxaan idigu baraarujinayaa War wacyigelinta aad sheegaysaan miidiyaha baa maanta wacyigelin ahe, ummaddani siday usoo kala horeyso cadaaladaha loogu kala qaado arrintaas waa arrinka. Hadduu arrinku cadaalad helo, saddex gobol baa isku rarane, waxba xumaan maayaan. Kolley anigu xagga Buuhoodlaan ka imidoo waana ku noqonayaayo wacyigelin tanna waa wacyigelin, ta kalena waxaa weeye sida cuqaasha ka mid ahay, guurta cuqaasha ka mid tahay, waxa weeye waxay haysaa shaqada cuqaasha haysaa, waan dirayaa.
Helaysaa awood inay iibsato. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mashruucaas, waana muxuu ahay la shaqeynaynaa. Waxalla waxay nooga baahdaan ka caafimaad ahaan, ka human resource ahaan, xagga shaqaalaha, dhammaan waa la shaqeynaynaa.
Indhaha in qalliin bilaasha laga fulinayo, taasoo aynu aada ugu baahannahay qalliinka bilaashka ah, because dadku waxay u badan yihiin dad danyara oo aan awoodi karin intii ay transportationka ku bixin lahaayeen.
Deeqdan oo ahayd tii ugu horreysay ee tiro intaa leeg ay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ay ka faa'iideysan doonaan. Waa Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.